Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya uga furmay shirkii beelaha Habarjecel iyo Garxaajis, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madax dhaqameedka labada beelood. Ugu horreyn, suldaanka guud ee beesha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa waxay furitaanka shirka ka sheegeen in shirkani uu yahay mid ka madax bannaan arrimaha siyaasadda.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay. Ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurno oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Marka u horeysa shirkan, dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan malaa maba jiree. Ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow, halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Dhinacooda, salaadiinta beelaha Garxaajis oo ay horkacayaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa caddeeyey in shirkan qodobo muhiimah lagaga hadli doono, cid kastaoo soo qabaqaabisana ay mahadsan tahay.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeed waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaan siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoobaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.